Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa darsigeenii aynu kitaabkii 100-ka xadiidka ee gaagaabnaa. Waxaan caawa insha Allahu ka bilaabi doonaa xadiiska 11aad, laakiin waxaan ku noqon doonaa macnahaan xadiiskii 10aad oo Abaa Hureyra wariyey. Can Abi Hurayrata radi Allahu tacaala canhu ana rasuula Allahi sal alla alay wasalam rasuulku qaala wuxuu yidhi: maa yusiibu ma asiibo almuslima qofka muslimkaa min nasabin wax daal ah, walaa wasabin wax marad ah, walaa hamin wax murug ah, walaa xasanin wax tiiraanya ah, walaa adaa wax dhiba ma asiibo, walaa ghammin hami ma asiibo. Hamigaasi iyo marka xusniga, hamigaasi xeeldheero ashad lxusni waa ka sii xeeldheer yahay xusniga. Xataa shawkata qodaxda yushaakuhaa mudaysa, intaasoo dhan qof ma asiibayso ilaa hadday asiibto kafara allaahu, alla waa u dhaafayaa, bihaa intaa lasoo dhaafay een soo sheegnay, min khataayaahu gefkiisa ayay u dhaafaysaa. Muttafaqun caleyh. Marka xadiiska kii 10aad ee ugu dambeeyey waa xalay. Caawa waxaan ka bilaabaynaa ka ku xiga 11. Can Abi Hurayrata radia Allahu tacaala canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam rasuulku qaala wuxuu yidhi: xaqu lmuslimi qofka muslimka xaquu ku leeyahay, calalmuslimi qofka kale muslimka korkiisa, khamsun shan weeye. Xadiiskanu shan buu sheegaya, wuu ka badan yihiin laakiin uu kitaabku waa gaaban yahay. Kow waxa weeye raddu salaami, salaanta inaad ka radido hadduu ku salaamo, assalaamu calaykum haddii lagu inaad ka radido. Laba, wa ciyaadatu lmariidi, qofka muslimkaa xanuunsan inaad booqato. Saddex, wa itbaacu ljanaa'izi, meydka qofka muslimkaa inaad raacdo. Afar, wa ijaabatu dacwati, dacwo haddii lagugu yeedho iyadana inaad ajiibto. Dacwadu waxa weye waa arooska iyo wixii lamid ah, weliimada ama arooska weliimatulcursiga la yihahdo iyo keyrkeedba, ilaa inay halkaa jirto macaasi iyo munkar iyo mooyeene, oo wax munkar oo shareecada khilaafsan hadday jirto, haddaad zuulin karto oo bildhaantaada iyo tegidaada wax ku zuulin kartana markaa waa tegi. Haddii aad is leedahay meesha munkar iyo heesi iyo muusig iyo khiniya ka jiro waxbana kama qaban kartidna, markaa ma tegaysid. Marka midda afraadna wa ijaabatu dacwati, aroos haddii lagugu yeedho weliimatulcursi iyo wixii keyrkeedahana iyadana waa tegaysaa. Ta shanaadna wa tashmiitu lcaatisi, qofka hindhisay inaad u ducayso. Tashmiitku waa duco, alcaatisina waa qofkii hindhisay. Wa tashmiitu alcaatisi, qofka hindhisay inaad u ducayso. Laakiin shardi waxaa sida xadiistu tilmaameen alxamdulilah isagu inuu yidhaahdo. Markuu alxamdulilah yidhahdo adna yarxamuka Allah waad dhihi, yarxamuka Allah markaad tidhahdana isagu wuxuu dhihi yahdiikum Allah wayuslix baalakum. Marka xadiiskani hadda xuquuqdu inta way ka badan tahay, shan buu sheegay. Marka waa shantaas oo muslimiinta xuquuqda ay isku leeyihiin dushooda weeye, laakiin waa ka badan yihiin. Waxaa ka mid ah hadduu ku naseexeeyo, hadduu sansaxaka fasna, macnaha hadduu kula tashado oo maaragtay wax kaala showrana daacad u noqo, iyo qaybo kalaa ka mid ah. Ka ku xiga can Abi Hurayra, xadiiska 12, can Abi Hurayrata radia Allahu tacaala canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam rasuulka qaala wuxuu yidhi: man shahida qofka xaadira aljanaazata meydka, aljanaaza waa meydkii, qofka ka qayb galo xaadira, xataa yusallii calayha korkeeda ilaa lagu tukado, falahu qofkaas xaadira wuxuu leeyahay qiiraatun, qiiraad buu leeyahay. Qiiraadkana nabigaa fasiri doona calayhi salaatu wasalaam. Waman shahidahaa qofka xaadira xataa tudfana ilaa laga aaso laga duugo, falahu qofkaas wuxuu leeyahay qiiraataani, laba qiiraad. Qiila waxaa rasuulka la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam: wama alqiiraataani, muxuu yahay qiiraataan? Qaala calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: mithlu jabalayni, laba buurood oo kala weeye, alcadiimayni oo waaweyn. Mithlu jabalayni, laba buurood mathalkooda kala weeye, alcadiimayni oo waaweyn. Xadiisku waa muttafaqan calayhi. Weliba riwaayad Muslim baa waxay tidhaahdaa: wa asqaruhumaa, midka oogu yara Uxud buu u dhigmaa, buurta Uxud ee Madiine ku taal. Marka xadiiskana wuxuu tilmaamayaa fadliga ay leedahay qofka janaa'ise ka qayb galo oo muslim ah. Ka hadduu la tukado uunan ka qayb galin hal ajiroo buuruu leeyahay. Hadduu salaadii iyo duugiddii ka qayb galana laba buurood oo waaweyn ajirkood buu leeyahay oo Uxud u dhiganta.
Kaa ku xiga 13, can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala, Abaa Hurayra wuxuu yidhi, can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala, Abaa Hurayra wuxuu yidhi: maa caaba annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu ma ceebaynin mana dhaleecaynin, tacaaman cunto, qatu weligii cunto wax kama sheegin. In ishtahaahu hadduu damco oo maaragtay cuntadii uu damco, akalahu waa cunaye. Wa in karihahu haddii uu nacana, tarakahu waa iska daynay. Muttafaqun caleyh. Marka xadiiskan wuxuu tilmaamayaa cuntadii lagu keenay hadday baahi ku haysana nabigu waa cuni jiray oo ma ceebeyn jirin cuntada, haddii kaloo markaa uu karhana waa iska dayn jiray, laakiin ma dhehaynin faragelinta iyo maaragtay maxay tahay cuntadan milixda la iyo milix ma laha iyo waa kulayl iyo waa kan iyo oo gabadhii mooraalka iyo niyadda laga dilo oo maaragtay qalbiga laga jabiyo qofkii diyaariyey. Taas wey fawaa'id badan buu xadiisku leeyahay, laakiin oo culimaduna ay tiriyaan, laakiin hadda waqtigaan inagu saamaxaynin oo maaragtay qofka cuntadii dhannaa uun qofku ku mashquulo, mar uu yidhahdo milixdaa yar, mar uu yidhahdo milixdaa ku badan, mar inuu yidhaahdo maaragtay waa kan weeye ceebayntaa. Marka nabigu dhaqankiisa iyo hadyigiisa ma ahayn nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka haddaan ku celin, can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala, Abaa Hurayra wuxuu yidhi: maa caaba ma ceebaynin annabiyu sala allahu calayhi wasalam nabigu tacaaman cunto qatu weligii. In ishtahaahu hadduu damco oo cuntadaa baahi iyo damc ay ka gasho, akalahu waa cunayey. Wa in karihahu hadduu nacana, tarakahu waa iskaga tegey, waa iska daynay. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam hadyigiisii iyo dhaqankiisii ayaa saa ahaa. Xadiiska 14, can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana rasuula Allahi sal allau alay wasalam rasuul qaala wuxuu yidhi: xujibat innaaru, naarta waxaa lagu hareereeyey, lagu dayray, lagu seesay bishahawaati, shahawaat waxay naftu jeceshahay, zinadii, khamradii, beentii, khayaamadii, qishkii, waxaasoo dhan baa macnaha naarta lagu hareereeyey. Wa xujibat iljannatu, jannadiina waxaa lagu hareereeyey oo lagu dayray bilmakaarihi, wax allaala waxay naftu nacdo. Inaad salaatuleyl saqdhac u soo kacdo naftu waa nici, hurdado macaan. Inaad sadaqada la baxda naftu waa bici, khayr oo dhan marka waa diidaysaa naftu. Marka labadaasuu tilmaamayaa xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa muttafaqu calayhi, oo nabigu wuxuu leeyahay: xujibat innaaru bishahawaat, xujibat waxaa lagu saysay oo lagu dayray annaaru naarti bishahawaati, waxay naftu jeceshahay. Wa xujibat iljannatu, jannadiina waxaa lagu hareerayey oo lagu saysay oo lagu dayray bilmakaarih. Muttafaqun calayhi. Marka naftu in lala mujaahidatu nafsi ayuu xadiisku tilmaamayaa oo naftu aad loola dagaalamo. Xadiiska 15, can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana rasuula Allahi sal allau alay wasalam rasuul qaala wuxuu yihi: idaa qulta haddaad ku tidhaahdo lisaaxibika qofka saaxiibkaa aha yowma aljumucati maalinta jumcada, ansit aamus haddaad tidhahdo maalinta jumcaday, walimaamu imaamkuna yakhtubu uu khudbadii ku jiro akhriyayo, faqad lagawta, kelimad baatilaad la timid. Qad lagawta kelimad macnaha saaqidaha oo laqwigu waxa weye wax baatila ayaad la timid weye. Muttafaqun caleyh. Xadiiskan wuxuu ka hadlayaa aadaab aljumca, oo jumcadu aadaab badan bay leedahay. Waxaa ka mid ah markuu imaamku soo istaago oo khudbadda bilaabo in la aamuso oo shib la yidhaahdo. Marka haddaad qofkii ku tidhaahdo qof hadlaya aamus ma ood ku tidhaahdo, shay waxaad la timid laqwi ah oo saaqit ah oo baatila ayaad la timid, sida alimaam Nawawi uu xadiiska ku sharxo raxmatullahi caleyhi. Xadiiskuna muttafaqun caleyh. Marka waa shantaa xadiis aan ku celinno. Xadiiska ugu horreeyey wuxuu can Abi Hurayrata 11, can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu, Abaa Hurayra allah ka raar noqdo, ana rasuula Allahi sal alay wasalam rasuul qaala wuxuu yihi: xaqu lmuslimi qofka muslimka xaqu ku leeyahay cala almuslimi qofka kale muslimka korkiisa khamsun shan weeye. Raddu salaami, salaanta inaad ka radido, assalaamu calaykum hadduu ku yidhahdo inaad qofka salaanta ka radido, inaad tidhahdo dad qaar baa dhihi war miyuuna garanaya miyaa taqaana ma waxa looma baahan. Qof muslima ku salaamo weyey inaad salaanta ka radido weydo. Waidaa xuyitum bitaxiyatin faxayuu bixasana minhaa aw rudduha. Midda labaad wa ciyaadatu lmariid, qofka muslimkaa inaad booqato ee xanuunsanayo weeye. Saddex, wa itbaacu ljanaa'izi, inaad meydka raacda weeye. Afar, wa ijaabatu dacwati, haddii aroos iyo waliimatulcursi lagugu yeedho iyo keyrkeedna culimmadu way dhahaane, iyadana waa inaad ajiibtood aqbasho ilaa inay macsi meesha munkaraada ay taalla mooyeen. Wa tashmiitu alcaatisi, midkii hindhisay inaad u ducayso. Tashmiitku waxa weye waa ducayn. Wa tashmiitu alcaatisi, kii hindhisay inaad u ducayso, waa bishardi markuu yidhahdo isagu alxamdu lilaah.
Xadiiska 12aad, can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu, Abaa Hureyra Allah kana raali noqdo, ana rasuula Allahi sal allahu aleyh wasalam rasuulku qaala wuxuu yihi: man qof shahida xaadiray oo ka qayb galay aljanaazata janaaze meyd, xataa yusalliya ilaa lagu tukado calayha cala almeyt, meydka korkiisa, falahu qofkaa wuxuu leeyahay ajir qiiraatun, qiiraad u dhigma. Waman shahidahaa qofka xaadira xataa tudfana ilaa laga aaso, falahu qofkaa wuxuu leeyahay qiiraataani, laba qiiraad. Qiila waxaa lagu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: wamaa alqiiraataani, muxuu yahay qiiraataanku? Qaala calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: mithlu jabalayni, waa mithlu jabalayni, laba buurood wax la mid a, alcadiimayni oo waaweyn, laba buurood oo aada u waaweyn weeyaan. Ilan innaga waxaan wax ku fahnu nabigu calayhi salatu wasalaam inoo sheegay, sida riwaayadda Muslimna ay tilmaantay, midka ugu yar buurta Uxud ayuu u dhigmaa. Xadiis 13, can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu qaala, Abaa Hureyra wuxuu yihi: maa caaba annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu ma dhaleecaynin oo ma ceebaynin, tacaaman cunto qatu weligii. In ishtahaahu hadduu cuntadaa damco oo damac uu ka galo, akalahu waa cunayey. Wa in karihahu hadduu nacana, tarakahu waa iska daynayey, ee ma faragelinayno, ma caayaynin oo waa sidan ma dhahaynin. 14, can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana rasuula Allahi sal alay wasalam rasuulku qaal wuxuu yidhi: xujibat innaaru, naarta waxaa lagu dayray, lagu saysay, lagu wareejiyey bishahawaati, waxay naftu jeceshahay. Wa xujibat iljannatu, jannadana waxaa lagu hareereeyey oo lagu saysay bilmakaarihi, wax allaale waxay naftu nacdo, wax allaale wixii shahawaada naftu ay jecesha oo dhan oo baatila ayaa naar ku hareeraysan. Wax allaale wixii khayra ama ha yaraada ha badnaadana iyadana jannadaa lagu hareereeyey. Marka adigo ayaa markaa laga rabaa mujaahadatu nafsi inaad la timaado, naftaada aad ku dadaasho. Xadiiska ugu dambeeya, can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam rasuulku qaala, rasuulku wuxuu yihi: idaa qulta haddaad ku tidhaahda lisaaxibika, qofka saaxiibkaa ee agtaada fadhiya hareerahaaga, yowma aljumucati, maalintii jumca intuu hadlay aad ku tidhi ansit aamus, walimaamu walxaal imaamu imaamkuna alimaamu imaamkuna yakhtubu uu khudbo akhriyayo, faqad lagawta, waxaad la timid hadal laqwi ahoo maalaa yacniha. Halkaa waxaad ka garan marka jamcadaada inaadan ku ciyaarin. Xadiiska riwaayada waxaa ka mid ahay inuuna ka taltallaabsanin dadka qoortoodana ee meeshuu soo gaadhay iska fadhiista, shibna yidhaahda, khudbaddana dhegaysta. Qofkaas marka nabigu wuxuu tilmaamay dembi dhaaf wuxuu helayaa jumcadaa uu joogo jumcadeeda kale iyo wa ziyaadatu 3 ayaam, saddex kaloo loogu daray, siduu nabigu calayhi salatu wasalaam xadiiska riwaayadiisa ku sheegay. Muttafaqun calayhi. Halkaasaan ku dul istaagaynaa. Wajazaakum allah xusna istimaacikum. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.